Ahayn. Laakiin taa marka laga yimaado, walaal, runtii in ay maanta Ethiopia tiraahdo territorial integrity, unity iyo Soomaaliya waxba kama qabno, ma isagaa waalan mise ma dhegaheennaa wax kala maqlay? MOU-du maxay ahayd iyo Somaliland aqoonsi baan siinaynaa, mise Somaliland baanu u haysan markuu saa leeyahay qayb ka mida Soomaaliya? I don't understand. Xaguu dee adiguba kala gur oo markuu leeyahay midnimada Soomaaliya waxba kama qabno, isla markaana MOU uu la saxeexda, uu yidhi ictiraafna waan siinayaa Somaliland, ma Abiyigii ay Itoobiyaanku u bixiyeen waxa la yidhaahdo confuse and convince, khalkhali marka dambena ku qanci, ereye la yidhaha baa jira siyaasadda Etoobiya hadda oo Abiy madaxu ka yahay, khalkhali marka hore oo qas, dabadeedna ku qanci. Taa waxaan ahayn dee isagaa loo micnaynayaa siday biyo miirka ama biyo soorka ay lagu samayn karo MOU-da ictiraaf baan siinayaa iyo midnimada Soomaaliya, territorial integritygaan ilaalinaya. Weliba waxaan ku ummadda Soomaaliyeed ha ogaadeen, shirkaas hadduu socon lahaa, dagaalada ugu badan wuxuu ka dhex dhici lahaa ereyada saddex erey oo Turkiguna qiimeeyeen oo yidhaahdeen waa.